Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, saraakiisha laamaha amniga labada dowlad goboleed, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey guddoomiyaha cusub ee degmada Gaalkacyo ee Puntland, Xasan Maxamed Jaamac. Ugu horreynna waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo, Maxamuud Cabdinuur Aadan, oo isagu dardaaran dheer u jeediyey guddoomiyaha la magacaabay.
Waxaan rabaa inaan kaala ballamo, guddoomiye, inaad xoojisid wada shaqayntii maamulada heer gobol iyo heer degmo, inaan kaala ballamo inaad xoojisid wada shaqayntii aan la lahayn hay-adaha amniga, asluubta, booliska iyo daraawiishta. Waxaan rabaa inaan kaala ballamo wada shaqayntii odayaasha, xaafadaha, saxaafadda, gabdhaha, hay-adaha nabad sugidda. Gobolkan waa gobol runtii xasaasi ah, la mid ma aha degmada Garoowe iyo Boosaaso iyo meelahaas. Dhaqaalaha ugu badanna wuxuu ku baxaa xalinta khilaafaadka.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire, iyo siyaasiyiin caan ah oo ay ka mid ahayd Caasho Geelle Diiriye ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey guddoomiyihii hore, iyagoo dhanka kalena dardaarmay guddoomiyaha cusub.
Mudane meyer, soo dhowow, hambaliyo, mas-uuliyadda Allah kula garab galo, garabkaagaan nahay. Saaxiibkay meeyar Maxamuud Cabdinuurna waxaan leeyahay meeshaan meel ka khayr badan. Waxaa inoo ballama midnimo iyo isku duubni. Abaartana Allah naga qaadayo, culaysyada iyo colaadda. Halganka maanta bilowday, kacdoonkana usha aan wada qaadno, hormuudna aan noqon.
Annaga runtii waxaan ka warwareegaynaa shida iyo dagaal iyo xabad. Meesha xabad waa ka soo dharagtay. Wax tatabashada iska jiraana, innaga laftigeenna khaladaad waa dhici karaan, ciidanka shil waa ka dhici karaan, tababaro fiican ma leh. Dee sida Maraykanka looma tababaro, qalab nagu filan ma haysano. Shilalka dhacaya waa wax lagu saxayo, wax ulakas ah maaha. Insha Allahu se waa yaraynaynaa wixii hadda ka dambeeya. Waxaan isku dayaynaa inaan wax dhibaato hadda ma dhicin. Intaas baan kusoo koobayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore, waxaan ugu ducaynaynaa wax khayr. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub iyo dhammaan bulshada ka soo qayb gashay meeshatan. Waana mahadsan.
Albaabadaadu ha furnaadaan, taleefanadaadu ha furnaadaan, dadkana soo dhowee. Waxaana lagaa rabaa inaad mar walba muxuu aha gacanta dadka noqotid.
Duqa cusub ee degmada Gaalkacyo, Xasan Maxamed Jaamac, ayaa isna sheegay.
Wixii howlah oo socotay halkooda ayaan ka sii wadi doonaa oo horumar iyo wanaag iyo ammaan iyo dhinacyada kala duwan ah. Waxaan jeclahay inaan hawshaas ka soo baxno, waxba hagran mayno. Ujeeddadaan halkan u imid ma ahan inaan xil raadiyo, ma ahan inaan wax kala raadiyo, weligeyna xil kama mana raadin, dhaqaalana kama tabcan. Waxa weeye inaan wakhtiga yarka ah oo Ilaahayna siiyey intii aan ugu adeegi karo sidii Maxamuud oo kale aan ugu adeego dadkayga.
Munaasabadan ayaa gunaanadkeedii waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi.
Reer Gaalkacyoodow, ma waxaa rabtaan qofkii laynii keenaba inaad jidka goosataan, horumarna ka hadashaan? Dil baa dhacaya, dhaawac baa dhacaya, isxumaysi baa dhacaya. Haddii uu maamulka ka yimaado, heer qabiil baynu intuu isku abaabulaynu jidadka goosanaynaa, mise waddada xalka iyo silmiga ee nabaddu ku imanaysaynu u maraynaa? Anuu ma arko in jidad la goosto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, reer Gaalkacyo, guddoomiyaashiina labada dhinac la shaqeeya, si wanaagsan ula shaqeeya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.